Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku faraxsannahay magaalada Carta amba gobolka Carta, annagoo ku soo dhoweynay, anigoo ah Maxamed Xasan Migil Cawsa, guddoomiyaha kooxda Deegaan. Kooxdii Deegaan maanta waxay ku soo dhoweysay gobolkii Carta guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashin iyo wafdiga u wade uu hormoodka ka yahay, iyo baarlamaanka xildhibaanadii Jabuuti ee sharafta lahaa oo Safiya hormood ka tahay, iyo halkan maanta aan ugu heesnay hoolka Carta, hoolkii Carta. Maanta waxaan xasuusanayaa shirweynihii Cartay hora, kooxdii Deegaan Soomaaliya ee toosay ugu heesaysay, ilaa maantana Soomaaliya ee toos baan ugu heestay. Laakiin maanta waxa ka duwan aan ugu heestay maanta, waxaan idhi: goboodii warkayga waan go'aya joojiya, anaa garanta joojiya, waan go'aya joojiya, maamul goboleynta joojiya, geedigiina baajiya, waan kala go'aanaada ma ogolin. Heesa aan la yidhaa baan farriin Cabdi Xaashin ugu dhiibnay in kooxda Deegaanna halkii bay joogtaa. Ismaaciil Cumar, Allah raalli ka noqdana, halkiibuu joogaa. Iminkana waxaa la isku iman doonaa, hadduu yidhaha, bilahan soo socda miisyeegii xasuustii taariikhdii Carta la dhigayo iyay joogtaa. Ismaaciil Cumarna halkii buu joogaa, kooxdii Deegaanna halkii buu joogaa, shicibkii Jabuuti halkii bay joogaan, gobolkii Cartana halkii buu joogaa, gobolkii nabadda. Marka waxaan leeyahay Soomaali weyney, salaan qaali inaga gulooda. Sidii baan nii garab joognaa. Kooxdii Deegaana heesiya gubaabadii u qaadaysaa. Waan kala go'aynaada joojiya, waa kala guurka joojiya, sidaa baan ni leenahay. Assalaamu calaykum. Wariyaha maxay kaameeradaha ragga wada naga duubayna, waxaan leeyahay walaal qalbi wanaagsan ku soo dhowaadaan leeyahay. Soomaaliya naga gaadhsiiya fariinta Cabdi Xaashi waan gaadhsiinayaa gubaabada halkan kooxda Deegaan ilaa markii ay ka qaadaysa iyo waxay maanta naga tidhina, wallahi waan gaadhsiinayaa buy fariintaa. Soomaali weyn baan u diraynaa maanta. Aad iyo aad baan ii salaamaya.